Ooyaya ku dhinta maahan. Jidcadaana geey, haa, kala kala jidcadaa tagana marka soo noqdo jidcadaana geey. Jidcadaa ku fiican anigu ogtaa maahan, dad badan nagu jika noola daaraniyo maana anigu wax nagu soo gaaro ma rabno. Aan soo noqono hadda ku dhiga kaaniyow. Oyey, walaa ragaa ta umari wejiga libaax hata laak soo noqono jaaga idina yaa ama maan xabad lagu dhufto ogtay soo noqo.
Dhallinyarada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa mar kale wacdaro dhigay kadib markii ay soo qabteen dhagarqabe ka mid ahaa xubno fuli rabay weerar culus. Weliba ninkan ay shacabku soo qabteen waxa uu bajaaja ku waday rag ku hubaysan qoryaha culus iyo kuwa darandooriga u dhaca.
Anuu magacii ah Maxamed Farxaan Bashiir oo xalayna laga soo qabtay degmada Kaaraan.
Weero ciyaal weero hub ka qaadatay waxay gacanta ku dhigeen koox argagixiso ah oo hubaysan sidaad arkaysaan RPG 7 oo mid watay argagixisada ka mid a goob bartilmaameed oo dowladdu leedahay ayay rabeen bar control oo ciidamada ku sugan yahay inay qarax ku dhuftaan, inay gantaalkaas ku dhuftaan, kadibna baxsadaan. Laakiin Ilaahay mahadiis, dadku way qarinayaan. Shacabka degmada Kaaraana qabtay leeyihiin maya, ciyaal weeraa gacanta ku dhigay. Ciyaal weero dowladdu inay ka faa'iidaysato wey. Ciyaal weeraa qabtay nimankaas si dulaysan yahay arag. Ciyaal weeraa gacanta ku waa ciyaal weero waxaad arkaysaan waxay gacanta ku dhigeen oo gacanta u soo galay koox Al-Shabaab ah oo arbushaa doonaysay. Maxaad kala socotaa in ciyaal weeradii Muqdisho ay ishubeeyeen oo hubka qaateen si ay uga hortagaan argagixisada iyaga ugaarsanayso? Xamar waxaad arki jirteen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waa dhinac iyo dhinac oo dagaalamaya. Maanta ciyaal weero hubkii ay qaateen, iyagiyaa diyaar u ah inay Al-Shabaabka xaafadaha iyo luuqyada magaalada Muqdisho ku dhuumaaleysanayo inay cagta mariyaan. Waa wax runtii bogaadi mudan. Niman dhalinyaro ah oo Shabaab ah oo hub qoriga RPG-ga rabay inay ku dhuftaan goob ciidamada dowladda joogeen ayaa ciyaal weero gacanta ku dhigtay. Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho? Khawaarijtii Al-Shabaab oo dhalinyaro badan ku baabi'isay xaafadaha Suuqa Xoolaha iyo gaar ahaan guud ahaan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir habeenadii lasoo dhaafay. Waa xogtii ugu dambeysay oo faahfaahsan aan idinla wadaagi doonaa ciyaal weero xogteena ku saabsanta inteeda badan. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi oo meel fog gaarsii. Sidaa la socotaanba ciyaal weero iyo Al-Shabaab laba caqabad ay ahaan ummadda Soomaaliyeed ku taagan, laba caqabad oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan jahwareerisay ahayd. Ummadda reer Muqdisho caqabaday la tiicayeen oo xaalad adag ku riday ayay ahaayeen labadoodaba, laakiin way kala darnaayeen. Caqabad waa mid 2 sano jirto, midna waa mid 16 sano jirsatay. Haddaba midee adag in maaragtay ama sahlan in si sahlan loo zuuliyo, ama midee la doonayaa in la suuliyo oo mudan? Runtii Al-Shabaab waxay qarxinayaan goobo badan maalmihii ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin sandaqado wey xashiishka lagu iibiyaa. Xashiishkana iyagaa beero, iyagaa dalkana baabi'iyey, iyagaa dadkana baabi'iyey. Waxaa Alle mahadiisa labadii cadow ee ummadda reer Muqdisho lahaayeen in maanta iyagii isbeegsanayaan, in ciyaal weero hubka qaadatay. Ciyaal weerow, fariin baa idiin dirayaa maantay. Hubka aad qaadateen kula shaqeeya dowladda, ha noqdo hub lagu beegsanaya argagixisada, ugu gala meelahay ku dhuumaaleysanayaan. Dabeecadahay yaqaanaan waxa weeye qof sii jeeda inay dilaan, qof salaad ka soo baxay inay dilaan. Waxaa maahan ayaga qof soo jeedo face to face uma dili karaan. Kaartooyinkooda wax ka barta, iyaga beegsada. Sidaad u soo qabateenna waad ku mahadsantihiin. Dadku waxay leeyihiin shacabka xaafadda Kaaraana qabtay, shacabka degmada Kaaraana qabtay niman argagixisaha weerar qaaday, laakiin runta lama caddaynin. Runta hadda idiin sheegina waa ciyaal weerar dadka qabtay, waa kuwii dadka maalmihii ugu dambeeyey dhibayey, iyagiyaa gacanta kusoo dhigay iyagoo dulleysan khawaarijtii. Waa kuwa aad arkaysaan. Ciyaal weero dowladdu ha uga faa'iideysato in argagixisada amniyaadka ah ee maaragtay kaamamka barakacyaasha, guryaha xaafadaha ku dhuumaaleysanayo ee markay soo baxaan dadka laaya, kuwaas ha uga faa'iideysato. Kuwa qaraxyada lagu soo xiro ee xaafadaha Muqdisho habeene inta seexdaan ismidaamiyo, isdiyaariyo, qaraxyada isku xiro, kuwaas ha beegsadaan. Dowladay ka faa'iideyso, dowladda Soomaaliya ka faa'iideysta Al-Shabaabkaas kuwa beegsanayo baacsanayo waa dhallinyaradii Muqdisho.
Waa dhallinyaradii degmada Kaaraan, waa dhallinyaradii dalka iyo deegaanka u dhalatay. Ayaga ha la askareeyo, iyaga dharcad ha laga dhigo. Ciyaal weerow, dhaca joojiye, isdilka dhexdiina joojiye, u midooba cadowgiina. Hadday shaqo la-aanu idinka badatay, dowladdu ciidan ay u baahan tahay, dowladdu waxay u baahan tahay wax difaaco, dowladdu waxay u baahan tahay xaafadaha Muqdisho, Kaaraan iyo Madiine iyo meelahaad ku badan tihiin, kuwa ku dhuumaalaysanayo ku jiro gudaha ee argagixisada ah ee garanwaayga ah inaad soo saartaan, ammaanka in laga wada shaqeeyo. Weeradan iyo dhagax tuurkan waxaa idinkaga fiican sida maanta isku hubaysaan si lamida inaad dowladnimada laakiin u garab istaagtaan. Waa inaad ammaanka la shaqaysaan, waa inaad nabad sugidda la shaqaysaan, waa inaad booliska la shaqaysaan gobolka Banaadir. Nimankaas argagixisadaha oo khawaarijta waxa baacsanayo oo qaqabtay iyagoo hadda madaafiic ku hubaysan rabeen inay bar kontaroolo ciidamada dowladda ay ku beegsadaan, wax kale maaha, waa dhallinyaradii Muqdisho. Dowladeey ha laga faa'iideysto, maamulka gobolkow ha laga faa'iideysto, ciyaal weero ha la qarameeyo, askar ha laga dhigo, dharcad ha laga dhigo, ha la hubeeyo. Argagixisada iyagaa baaranayo. Habeeno ka hor dhalinyaro badan, saddex dhalinyaro ah oo xaafadda Cali Turcaaya ku sugnaa suuqa xoolaha ayaa guryahooda inta loo galay bash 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 lisay, da-yaray ahaayeen. Waxaa leeyahay waa ciyaal weero. Weydow xaafaddaas dhalinyaraa lagu dilay, ceelasha biyaha dhalinyaro badanaa lagu dilay, Fagax dhalinyaro badanaa lagu dilay, goobo la leeyahay muqaadaraadkaa lagu iibiya ayay argagixisadu beegsadeen oo dad ku laayeen. Waxaasi oo dhan waa jariimooyin waaweyn. Ciidamadii amniga qaabilsanaana uma aysan suurtogelin inay gacanta kusoo dhigaan. Taa beddelkeeda ciidamada waxay xabado ku furan yihiin aan loo meeldeyin dhalinyarada bajaajleyda, dadkii wadooyinka isgooska Siinaa marayay, ciidamada baabi'iyey runtii.
Laga bilaabo
Waxaasi oo dhan maamulka gobolka iyo shacabka waxa ay xaqiijiyeen in gacanta lagu soo dhigay dambiilayaashaas.
Haddaad tahay mooryaanka ka imaaday haanta, ka hadal farta ama maarta.
Waa loo dabcaa.
Haddii kale Madiida ceerka laandheerta gobka habargirta hirta harka shirta.
Dhahaan xashiishkii muqaadaraadka la dagaalamayna. Maalmaha soo socda waxay weeraro arbushaada ama ismidaamina ka fulin doonaa goobo badan oo Muqdisho ka tirsan. Caawa maqribkii barnaamijkayga kan xigo waxaan kusoo gudbin doonaa xarumaha ama goobaha argagixisadu ay beegsan doonaan, sida gaarkani taargetka uga dhigteen, iyagoo ugu marmarsiyoonay in lagu cabo shiishadda iyo waxyaabaha noocaasa. Ha la digtoonaado si looga taxadara arrintaas, ummadda Soomaaliyeedna uga digtoonaato. Waa idinla wadaagi doonaa goobahaas ganacsi ee la beegsan doono ee argagixisadu sida gaarka u bartilmaameedsan doonto. Way ku tala jiraan maalmaha soo dhow inay maleeshiyaad garan waaya galaan goobahaas, dadkii jooga xasuuqaan oo baabi'iyaan, qarxiyaan intay qarxin karaan. Waxaasi oo dhan waxaa weeye waa dhagaraha ay maleegayaan khawaarijta. Barnaamijkeena caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtaasi oo faahfaahsan. Laakiin dhallinyarada ciyaal weerada waxay gacanta ku dhigeen argagixisa Al-Shabaab oo garan waaya, iyagoo maaragtay meel walba ku beegsanayo. Way ishubeeyeen, hubkay qaateen. Hala dhiirigeliyo, hala qarameeyo, hala garab istaago. Shaqala-aana u geysay inay weerarada galaan, laakiin maanta dowladdu ha ka faa'iideysto. Waa jaanis, waa jaanis. Barnaamijkan sii faafiya. Barnaamijkeena caawa wax kale kuma qaadaan dhigi doono, goobo argagixisada bartilmaameedsan doonaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsiiya.